Galmudug khilaaf ayaa ka jira, qofuu hadda ka qarsoon yahana lama arko. Khilaafkeedu marka wuxuu u baahan yahay in inta la iskaga yimaado oo dib heshiisiin loo furo oo dadka aan calooshooda la isku furo, waxa la kala tabanaya la xalliyo, kadib loo gudbo sidii doorasho dadku ay iskaga ra'yi ka yihiin maamulka jira iyadoon la garab maraynin loo gaari lahaayoo Galmudug nidaamkeedii u dhisa lahayd sidii loogu heshiiyo. Waxaan rabaa marka inaan fariin halkaan uga diro madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb joogto. Madaxweyne Xaaf juhdi badan oo geliyey in maamulka Galmudug la mideeyo oo caasimadiisii ou tago ou ku shaqeeyo, cadaawo badanoona taas ku kasbaday oo cunaqabataynta saaran maantay Galmudug ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa marka madaxdaas inaan ugu baaqo, Galmudug waxay doorasho ku gaari kartaa ama dadkeeda la iskula wadi karaa gogol daba heshiisiineed oo madaxda Galmudug iyo beelihii 11-ka ahaayoo dhista qayb ay ka yihiin, iskulana socdaana aysan ayagu iskala soo horjeedin oo qolo gooni waxu jiidanayda aysan jirin. Madaxweyne Xaaf juhdigii uu geliyey deegaankaas sidii dadka Galmudug ay u midoobi lahaayeen maamulkana u shaqay lahaa, runtii waa ku mudan yahay. Sidaa hadda nidaamka uu dhigayana dastuurka dowladda federaalka ay ku dhisan tahay ee ku-meelgaarka ah annagu aan haysano ayaa maamulku marka uu dhismo mas-uuliyaddiisa dhismaha iyo isu keenista dadka iyo dhigidda gogasha iyo qabashada doorashooyinka mas-uulka ah. Dowladda federaalkana waxay ku leedahay dowr fududayna ee dowr ay dadka wax ugu meerida ma lahan. Horta taasi la ogaado wey. Waxaan rabaa marka dowladda federaalka inaan halkan fariin uga diro madaxda dowladda federaalka. Galmudug guri iyo gaari qof leeyaha ma ah ee waa maamul ay ku heshiiyeen 11 beelood oo deegaankan degan, madax la doortayna le. Waxaan qabnaa marka oon ka codsanayna oon usoo jeedinaynaa inay u hoggaansamaan shuruucda dalka u yaalla ee kan dowladda federaalka ay ku dhisan tahay iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay ku dhisan yihiin qayb ay ka yihiin, oo faragelinta Galmudug laga dhaafo. Nin odayahoo nabadoona oo reer Guraceel oo Xirsi Alla Magan la dhihi jiray ayaa hadda ka hor wuxuu gatay gaari Sabaax xilligii toddobaatameeyadiioo baabuurta ay soo baxdo aadka loo jeclaa. Xilligaas baabuurta marka waxaa lagu qaadi jiray xoolaha jarka, Berbera loo soo gey jira. Marka baabuurkii oo marka inta soo rartay oo ari jara ka soo buuxiyey ayuu isagoo meel dhexa maraya ayuu baabuurkii ka gadoomay. Baabuurkii markuu gadoomay ayaa taraafika u timi. Su-aalaa la weydiiyey marka waxaa lagu yidhi, baabuurkaa ninkii waday ayaan u baahan ama iska lah? Anaa waday yidhi, anaan iska lah ee wixii aad rabtiin weydiiyey, bal nooga waranaa liya sidee wuxu dhacay. Marka wuxuu yidhi baabuurkii hore marka tilmaam inuu ka bixiyo, wuxuu yidhi 77 qor oo Sabaax ari wada qor, anaa gadhay, anaa gadhistana qor. Dowladda federaalka waxaan rabnaa inaan u sheegno, Galmudug ma ahan Sabaaxi Xirsi Alla Magan ee siduu raba nambaradiisii arigu jiro u sheegaye. Maamul dhisan, maamul dhisan oo dad ay leeyihiin oo deegaan ka jira weeye. In lagu xurmeeyaan qabnaa dadka deegaankaas ka soo jeeda ee heer dowlad goboleed iyo heer federaalna taladeed in looga dambeeyaan qabnaa. Reer Galmudugna waxaan ka codsanaynaa, Galmudug daba heshiisiinay u baahantay. Magaalada maanta aan joogno, magaalada maanta aan joogno ee Gaalkacyo dib heshiisiinteeda inay ka bilaabato ayaa la rabaa. Cadaado inaan ku tagna ayaa la rabaa. Dhuusamareeb inaan ku tagna ayaa laga rabaa. Caabud Waaq iyo Balanballe iyo deegaanada kale ee xorta ah ee Galmudug inaan mid mid inta u tagno, dadkeedii isku keenno, ulya diir ka dhigno.
Maamul ay isku waafaqsan yihiinna loo sameeyo ayay u baahan tahay. Kala qoqobin uma baahna. Inaad qaybtiina ka qaadatiin laydinka raba. Aad iyo aad waa mahadsantahay.